Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anugu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtogeli karoon qaban karnaa.
Haddaba daawadayaal, si la isu yimaado oo dowladnimada, dowlad taabagal ah, dowlad horumar leh, dowlad awood leh la dhiso, yaa diidan? Yaa hortaagan? Ma waxaa hortaagan maamul goboleedyadoo diidan oo awooddii gacanta ku haysta, mise waxaa diidan inay dhinac in loo dhaqaaqo, ma waxaa diidan dowladda federaalka ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay. Waa 2da bisha toddobaad 2026-ka, maalinimo Khamiisa. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxi TV. Haddii aad nagu cusub tahay ama aadan ku xidhnayn boggan, nagu soo biir oo rukumo. Haddaad hore noola joogtana waa idinka mahad celinayna. Waxaad in barnaamijka ku falan ku arko fiirinayno waxaa weeye dowladda federaalka muddo dhaafka ku joogta ee garwadeenku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaaf ku jooga, wakhtigiisu dhammaaday, ayaa wuxuu madal uu ka hadlayey ama 30-kii bisha lixaad waqti ay ku beegnayd uu hadlayay baa wuxuu yidhi: Soomaalidu waxay ku heshiiyeen shirkadaha ganacsiga, xawaaladaha, bangiyada, intuba Soomaalida horumar bay ka sameeyeen, heshiis bayna ku yihiin, iyagoo kasoo kala jeeda maamullo kala duwan ama gobollo kala duwan ama degmooyin kala duwan, iyagoo kasoo kala jeeda bay haddana ganacsi wax ku ool la sameeyeen kuna heshiiyeen. Maxaa dhacay Soomaalidu ay dowladnimada ugu heshiin la'yihiin? Waa siduu hadalkiisa u dhigay madaxweynuhu. Bal intaana anigu faalladayda iyo sida madaxweynaha u hadlay aanan wax ka dhihin, marka hore aynu isla daawanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ka hadlaya. Bal aynu isla daawanna dhammaanteen.
Meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensada, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anugu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtogeli karoon qaban karnaa.
Haddaba daawadayaal, sidaad wada maqlaysaan, madaxweynuhu wuxuu yidhi shirkadaha, xawaaladaha, ganacsiga nooc walba uu ahaado, bangiyada, Soomaalidu iyagoo kasoo kala jeeda waqooyi iyo koonfur bay ku heshiiyaan, ama kasoo kala jeeda gobollo kala duwan ama maamul goboleedyo kala duwan iyagoo kasoo kala jeeda bay ganacsi wax ku ool la sameeyaan, oo sida ay ganacsiga ugu heshiiyaan maxaan siyaasadda ugu heshiin lanahay? Waa su-aal uu madaxweynuhu dadka hordhigayay, isagoo doonaya wixii khaladka ahaa ee dowladda federaalka samaysay ama ka dhacay inuu uu sacab ku qariyo. Waxaa maqli jiray waa soo baxay sacab laguma qariyo. Marka khaladaadka iyo in laysu yimaado ayaan horumar ku gaari karnaa buu leeyahay. Haddaba waxa isweydiinta le waxay tahay in laysu yimaado oo dowladnimada, dowlad taabagal ah, dowlad horumar leh, dowlad awood leh la dhiso, yaa diidan? Yaa hortaagan? Ma waxaa hortaagan maamul goboleedyadoo diidan oo awooddii gacanta ku haysta, mise waxaa diidan inay dhinac in loo dhaqaaqo, ma waxaa diidan dowladda federaalka ah? Waa su-aal isaga uu keenay, dadkuna garan karaan cidda dhibaatada wadda iyo meeshay sartu ka qudhunsan tahay. Haddaba haddaan aniga aan gudo gala barnaamijkaas, waxaynu ognahay Soomaalidu maamul goboleedyada isma haystaan. Laba maamul goboleedoo is haysta ma jiro. Waxaan ognahay waxa is haya inuu yahay maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe ee muddo dhaafka ku joogta villada. Haddaba waxaan ognahay 2024-kii duulaan in lagu qaaday maamulka Jubbaland oo ciidamo Muqdisho lagaga daabulay diyaarado la geeyey Raaskambooni, iyadoo dalku ka jirto abaar ba'an. Diyaaradaha ciidamada loo kireeyey ee kirada lagu bixinayo Dadka abaarta haysa maxaa wax loogu qaban waaye oo ciidamada loogu soo daabulayay Raskamboni iyo Jubbaland oon balaayo ka jirin oo amni ah, amni darrada iyo khalkhalka looga sameeyey? Yaa soo duulay? Ma Jubbaland baa ku duushay dowladda federaalka ah mise dowladda federaalka duulaan soo qaaday? Haddaba dowladda federaalka duulaan soo qaaday kuna guuldarraysatay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi nin gardaran ma guulaysto. Guuldarro ayuu halkaa kala looday dowladdii federaalka ahayd. Wax lagu faraxsan yahay ma aha, labada dhanba ciidamo Soomaaliyeed baa ku nafweyday, sababteedana dowladda federaalka ay lahayd. Waxaynu ognahay oo kale 2025-kii gudihiisa in lagu duulay maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ognahay halkaa in afgembi laga sameeyey ciidamadii dowladda ee halkaa afgembiyeen, Cabdicasiis Laftagareenna isaga baxay Baydhabo. Ilaa iyo haddana magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedda inaysan xasiloonayn, dadkana dhibaatooyin badan loo geysto, kufsi, jirdil, boob, dhac, wax walbaba halkaa ay ka socdaan. Magaaladii quruxda badnayd, amniga ahayd, amni darro ayay u dhoratay. Haddaba waxa isweydiinta le waxay tahay, waxaan kaloo ognahay in magaalada Muqdisho gudaheeda, gudaha magaalada Muqdisho, laba mas-uul oo midna madaxweyne hore uu ahaa, midna uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore, in lagu duulay iyagoo guryahoodii joogo, lala dhacay daroonno iyo madaafiic, dhibaato badanna halkaa ay ka dhacday, shacabkana dhibaato ka soo gaadhay. Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Waa dowladdii dhexe ee loo igmaday inay dalka iyo dadka isku hayso, meel la gaadhsiiso. Waxaan kaloo ognahay waqti xaadarkan 2026-ka aan ku jirno gudaheeda in Goldogob iyo qaybo kale oo Puntland ka mida lagu diyaarinayo ciidamo xoog leh oo ka kooban Gorgor, Danab iyo Haramacad, iyadoo la doonayo in lagu dumiyo ama lagu khalkhalgeliyo maamulka Puntland iyo shacabka reer Puntland, lagu barakiciyo, lagu dhibaateeyo. Intaasoo dhibaato ah cidda ka shaqaynaysa samaynaysa waa dowladdii dhexe. Haddaba sidee lagu heshiin karaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma leh. Haddiiba dowladdii federaalka ahayd ee dadka u dhaxayn lahayd ama hoggaankii dalka ugu sarreeyeyba uu sidaa u dhaqmayo, waxaa la yidhi hasha geela iyadaa cunta, iyadaana cabaada. Hoggaanka dowladda federaalka ah isagaa waxaasoo dhibaato ah geystay, isagaana leh maxaa siyaasadda loogu heshiin layahay? Laba isu kay qaban weyda weeye taa. Marka madaxweynaha warkiisu war la fahmi kara ma aha. Say wax u socdaanna maamuladu waxay yidhaahdeen dastuurkii 2012-kii dastuur ha ahaado, dastuurkan cusub ee gacan ku rimiska ah dastuur ma noqonayo ee dhinac ka raran, sababtaa dastuurkii hadda la sameeyey ee dowladda federaalka samaysay ma aha dastuur la isla ogol yahay. Waa la ansixiyey, Aadan Ansax baa buriskiisi yaraa ku dhuftay, waa ansax yidhi, sidii buu ku shaqaynayaa hadda. Jubbaland ma ogola, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ma ogola, Lafta Garayn baan ogolayn, Siciid Deni baan ogolayn. Labada nin ee kale soo hadhay, Qorqoor iyo Guudlawana, waa gacanta ayay ugu jiraan dowladda federaalka oo waa laga awoodbadiyey sida dadku isleeyihiin. Haddaba haddii la rabo inay wax hagaagaan, waa in dowladda federaalka iyadaa mindida daabkeedii haysaa inay wanaag ka shaqayso, shacabka iyo maamuladana isu soo dhaweyso, haddii wanaag la rabo weeye. Haddii kalena halkan baa la kala taagnaanayaa. Ilaahay Soomaalida boggooda burcada ha isu mariyo. Daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu barnaamijkan kusoo gaariyo oodan nagu xidhnayn, inagu soo biir oo subscribe taabo ama rukumo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya soo gaadhaan muuqaalada aan bartan kusoo baahino. Haddaad hore noola joogtay oo kamid ahayd asxaabta inagu xidhnaydna, waan kaaga mahadcelinaynaa la joogitaankaaga. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxay TV. Waxaa barnaamijka nala socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulantee.